Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa barnaamijkeenna kooban waxa aynu kaga hadlaynaa isgarabtaagga maamulka curdinka ah ee Waqooyi Bari Soomaaliya iyo waxa weeye, maxaa ku dhaha, ka hortagga dhagaraha Imaaraadka Siciid Cabdulaahi Deni iyo Ciro ay iska kaashanayaan ee ku soo wajahan guud ahaan maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaana gobolka Sanaag. Marka sii gudbiya oo meelo dhaadheer gaadhsiiya, insha Allah. Allah idin barakeeyo. Waxa weeye doorkaaga ka qaado wacyigelinta iyo maxaa ku dhahday, waa magaranaysaa, runtii waa halgan, maaragtay, jahaad baynu odhan karraa. Waayo kelimatu, maxaa ku dhahday, dayiba, waxa weye, maxaa ku dhahday, kelmaddaas xaqa ahi waa jahaad bay la mid tahay. Kelmad xaqa baan sheegaynaa oo Soomaali oo dhan u dana oo reer Waqooyi Bari u dana. Adiguna sii sheergare, Allah ku barakeeye. Waxa aynu, walaalayaal, aad wada ogtihiin dhammaantiinba in Waqooyi Bari, maamulka curdinka ah ee Waqooyi Bari, uu yahay maamul curdana oo hadda bilooyin jira oo runtii u baahan, waxa weeye, maxaa ku dhaha, wax badan u baahan, waqti u baahan, dhaqaale u baahan, oo caqli u baahan, oo waxa weeye cudud u baahan. Waxa weeye, maxaa ku dhahday, waxaad kaloo ogtihiin duulaamada ku soo wajahan iyo waxa weeye cadaawadda faraha badan leh ee ka muuqata, waxa weeye, maxaa ku dhahdaye, siyaasiyiinta danleyda ah iyo cadowga ummadda Soomaaliyeedba. Labada arrimoodba waxay keenayaan qof kasta oo waxgarada oo reer Waqooyi Bari ah iyo qof kasta oo jecel midnimada ummadda Soomaaliyeed inuu qaato doorkiisa oo uu isgarabtaagga maamulkaas uu, maxaa ku dhahday, wixii uu awoodo uu ku bixiyo. Sidaa darteed waxaan gaar ahaan aan ula hadlayaa dadka reer Waqooyi Bari oo aan leeyahay meesha aad joogtaan waa meel aad in badan ku riyoonayseen oo in badan aad lahaydeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala tolow ma gaadhi doonaa, ayaa intiina maanta nooli ay, maxaa ku dhahday, soo gaadhay. In badan oo ka midina godkay u gashay, in badan oo ka midina way u dhaawacanto, waa paralyze weeye. In badan oo ka midi way u asay bay u qaaday, in badan oo ka midi way u agoomowday. Maamulka noocaasa waxaa loo baahan yahay markaa in uu, waxa weeye, maxaa ku dhahdaye, sidii loogu halgamay loogu sii halgamo ilaa, ma garanaysa, uu maamulkaasi noqonayo maamul adag oo ma garanaysa, maxaa ku dhaha, runtii waxa weye, maxaa ku dhaha, barwaaqa soorana oo dadkiisu ay, maxaa ku dhahda, shafeecsadaan oo wixii ay ka rabeen dadku ee ay, ma garanaysaa, nafta ugu bixiyeen ee maalka ay ugu bixiyeen inay ka helaan oo maamulku soo celiyo ilaa uu gaadho in layska rab taago ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay dadka reer Waqooyi Bari, hawl kama daale, weli waa hogadii. Waxa weeye, Allah idin barake. Qof waliba waxa uu awoodo Ilaahay ku og yahay inuu doorkiisa ku qaato ayaa la doonaya, insha Allah bismillahi kariim. Cid kasta oo kala qaybin wadda ama khilaaf wadana in gacan bir ah lagu qabto ayaa loo baahan yahay. Marka ugu horeysana waxa weeye gudaha in la safeeyo weeye oo laga ilaaliyo, waxa weeye, maxaa ku dhahday, khilaafka iyo aragtiyaha kala duwan. Way dhammaatay aragtidii kala duwanayd. Mar haddii doorashadii la galay oo lagu kala calaf qaaday, waxa weeye, maxaa ku dhahday, war dambe ma yaallo. Maanta waxa weeye, maxaa ku dhahda, madaxdaa joogta ayaa 5ta sano joogaysa xilligoodu inta ay, waxa weeye, waxa madaxdaasina waxay u shaqaynayaan waa adiga iyo aniga weeye. Haddii ay wax dayacmaan oo aad wax laga gaabiyo, dhammaanteen baa waxeenni ay waxeenni hantideennii baa dayacantay. Sidaa darteed adiga dhinacaaga yaanay ka dayacmin ee dhinacaaga doorkaaga ka buuxi. Haddaad feker ku taageerayso, haddaad dhaqaale ku taageerayso, haddaad cudud ku taageerayso, haddaad wax allaale wixii aad ku taageerayso, haddaad iskaa wax u qabso aad ku taageerayso, wax kastoo aad ku taageerayso, maamulkaasi waa u baahan yahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha idin waafajiyo. Waxaan idiin xusuusinayaa oo kale, yacni, duulaamada waaweyn ee ku socda oo aad wada og tihiin. Waxaad og tihiin in, maxaa ku dhahday, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Ciro ay samaysteen isbaahaysi ka dhan ah maamulka, waxa weye, maxaa ku dhaha, Waqooyi Bari. Waxaad kaloo ogtihiin labaduba Imaaraadka iyo, maxaa ku dhaha, quwado shisheeye inay ku daaban yihiin. Waxaad kaloo ogtihiin dhulkiina qaybo ka mida inay u doonayaan si Waxa weeye boob ah oo uu ka mid yahay gobolka Sanaag, iyagoo doonaya khayraadka halkaa ku jira inay boobaan. Sidaa darteed oo dadkaana ay waxa weeye haddii aan ina dal deegaankan ay qabsadaan, meesha Waqooyi Bari duulaanka lagaga soo qaadayo ee number one waxa weeye focuska la saarayaana waa gobolka Sanaag. Marka waxaan leeyahay dadka gobolka reer Sanaag, waxaan leeyahay Allah idin barakeeye. Alaysa lakum rajulu rashiid? Waa inaad waxa weye waad ogtihiin sida maamulkan Waqooyi Bari lagu keenay dhallinyarada jamaahiirta ee gobolka Sanaag, waxa weeye gabdhihii iyo wiilashii qaaliga ah sharafta badnaa. Waxaad ogti waxaa loo baahan yahay inaad halganka aad maxaa ku dhahda boqol jibaartaan. Waxaa loo baahan yahay inaad boodhka iska jaftaan. Waxaa loo baahan yahay inaad magaranaysaa isku xidhnaataan. Waxaa loo baahan yahay inaad Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiina aragtaan. Cid idinka awood badani ma jirto oo magaranaysaa haddaad idinku aad isu tagtaan. Waa tii uu yidhi ninkii odayga ahaa ee wiilashiisa la dardaarmayey: shan nin oo kale isku talaana shan shaa ka go'da, shan nin oo kala talaana shan shashaa ka go'da. Awood darradu waa kala qaybsanaanta weeye. Haddii aad midowdaan, cid idin jabin kartaa ma jirto weeye. Macnuhu awood waxaad noqonaysaan in idinka laydinka boqo baad noqonaysaan. Marka waxaan leeyahay dhammaan dadka reer Waqooyi Bari, gaar ahaan gobolka Sanaag, waxaa laydinka baahan yahay dadaal badan baa laydinka baahan yahay. Si gaar ah maanta waxaad arkaysaan waxa ka socda Daafuur baad arkaysaan, gobol Suudaan waxaa ka socda, Daafuur waxaa ka socda, Al-Shaafiya waxaa ka socda, waad aragtaan xasuuqaa ka socda. Yaa samaynaya? Imaaraadka iyo calooshooda u shaqaystayaal uu ku adeeganayo baa samaysanaya. Yaa idinka duulaan idinku ah? Imaaraadka iyo calooshooda u shaqaystayaasha duulaan idinku ah. Sidaa darteed waxa weeye maanta waxa ay tahay yaa nafsi inaad naftiina badbaadisaan oo maatadiina badbaadisaan oo waxa weeye maxaa ku dhahda maalkiina badbaadisaan oo deegaamadiina badbaadisaan. Ta waan maxaa ku dhahday baa waajib idinku ah, waayo hadhowta waxba ma qaban kartaan. Hadhow marka calooshaada lasoo galo oo sidii la doono lagaa yeelo, wax allaale waxaad samayn karto sidaa masaakiinta loo xidhxidhayo, loo baabi'inayo, kumayaalka loogu laynayo, loogu xasuuqayo gabdhaha iyo carruurta iyo maxaa ku dhaha cid walba ayaa laydin xasuuqaya. Marka waxaan leeyahay fadhiga ka kaca, Ilaahayna subxaana wa tacaala ha idin waafajiyo. Wajasaakum Allahu khayr waaxsana Allahu ilayk. Barnaamijkana ha lasii gudbiyo insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.